Dhalan. Xaggeed ku aragtay ninka ciidana ee intoo $100 loo diro adigoo isku reerayn walidaad oo nin reeryoonisoonu ku garanayno ayaad intood kiliib soo duubto aad in adeerkaana ammaanaysaa, annagana aadna soo aflagaadiinaysaa ood naga dhigaysaa mid ciidan qaran wax ka sheegay. War ciidanka qaranku masaakiinta yareer bartaa joogta ee godka lagu xareeyey, Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo, ee caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan ayaa tahay. Markaad inankaagaasi qaylinayso ee uu kuu yahay adeer ama ilmaadeer tihiin waridaad ee nimaad Isaaq ka tahay aan garanayo, ha ooyin, ha barooranin. Beri horaad Laascaanood qabsan laydi aniga adeerkay iyo ilmaadeeraday beri horey gurdumi qabteen oy kamarooyaan qabteen. Oy dagaalkii ka dhacay Danoodii Hawd galeen, oo dagaalkii ka dhacay Naclaba Bahdeeliyo Yoonis galeen, oy galeen kii ka dhacay Isugumaha oon galay kaangeela ku soo qaaday. Adna 2023-kii ayuu adiga iyo adeerkaay oo wada socdaa doonaysaa inaad ciidan qaran Dhulbaanta dhulkiisa ku qaado. Inangumeed inangumeed dhalay, inangumeed inangumeed dhalay oon meel istaagi karin baa tay. Sababta ii kaa keentay aniga adoo gaadhi ciidan saaran sow $100-ka inankiinu kuu soo diray maaha. Waa markii labaad carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Carowgayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Anigu markan joogo en ciidan qaranahay waajibkaygaan gutaa ee intoon leef soo galo war idaadna ma ammaanoonu ilmaadeernahay adoonku garanayo qabiilkaa tahay. Waa markii labaad labada ciidan ee baraha bulshada ku aragteen ee caayaya anigoo baaba, labadaba waxay ilmaadeer yihiin Waridaad. Waridaad waxaad ku ammaanaysaa cayda Dhulbahantee. Anigu ma caayo, nin suldaana baanoo Dhulbahantee. Hablahooduna sharaf bay iiga mudan yihiin, garaadaduna sharaf bay iiga mudan yihiin, sulaadiinta Habar Jeclana sharaf bay iiga mudantaa, hablaha Habar Jeclana sharaf bay iiga mudan yihiin, kuwa Isaaq iyo kuwa Daaroodba sharaf bay iiga mudan yihiin, sulaadiin iyo ugaasyada ogaadeenba. Wuxuuse adeerka ii sheeg, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida, xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Adeerkay Bashiir baa ii sheegay, dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba Allaha dhaaf. Xaggayaga haweenkaan aqoon hoogay geerida. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo isoo caayaya oo Habara wala. Weli maan arag nin Garxasoo ciidan oo isoo caayaya. Weli maan arag nin kale oo ciidan oo Samaroon oo icaayaya. Weli maan arag nin Ciisoo ciidanka ku jiro oo icaayaya. Weli maan arag nin isoo caayaya. Waxaan arkay intuu War Idaad u diro $100-ka ee isku reerka yihiin. Waxaad la cabaadaysaana raggaad ku duushay ee adeerkaa uu kugu yidhi dhul baynu qaadaynaa Laascaanood la yidhaah. Markaad qabsan weyday baad leedahay qaranka hala difaaco. Qaranka ma Dhulbaantana intiisaanu ku difaacnaa baa lagu yidhi oon u samaysanay annagu qaranka? Ma waxaan u samaysanay reer Dhulbaanta la yidhaah, mise waxaan u samaysanay oo annagoo kale ah, mise waxaan u samaysanay annagu qaranka reer Warsangeli la yidhaahdo, dhaqan naga dhexeeyo, diini naga dhexayso, dadnima naga dhexayso? Qofka runta kuu sheegaa fataala miyaa? Adigoo tuuga ayaa lagu qoray. Aniguna anigoo dhexda ka xidhan oo reer magaala oo shaar iyo surwaal jiimisa xidhan oo Addis Ababa ka yimi iyo Diri Dhabaa ayuu adeerka ii yeedhay, anigoo saa u dhex maraya Rabaso oo Abakor ka soo galay. Markaa siduu yidhi fuul gaadhigan, 573 nin baa la tababarayaae.
Saan kuri haya adeer, saan gaadhigii fuula. Tababarkii ugu adkaa bartaasaa ka soo qaata, sida loo boodo iyo sida loo shiisho. Waa 89-kii. Adiguna maanta 2023-kii ayaa adoo tuuga intoo lagu qoray uu waridaad kuu qaaday qaad ayuu nimaanad aqoon. Ciidamada qarankuna sharaf iyo karaamiye cisi ka mudan yihiin. Gawaadhidaad wadatay Gooja Cadde ku jirana gaadhi walba bartii lagu qabtay ogaa, inamadii ku dhintayna aan ogaa. Gawaadhideeda aad wadato inangumeed iyo inangumeed ku dhala ee Gooja Cadde jooga, hadduu shirka yahay, hadduu suug yahay, waa ku baaldi ku dhaawacmo ku dhintay, waa ku Nuux Dhagjar u dhaawacmay, waa ku Cismaandheere u dhintay, waa ku Siciid Guuleed ku dhintay. Baabuurtaad adigu wadatay kula joogtaa eed aniga dushooda iga soo caayaysa. Intuu in adeerkaa $50 kuu soo diray ayuu ku yidhi aniga isoo ammaan. Waridaad ragga xaqa sheegayana waxaad ku soo sheegtaa inay ciidamada waxay yidhaahdeen war ciidamada inta nasabkeen tuugta ahayni karaamay naga mudan yihiin ciidamada qaranka. Wixii tuugana war idaad baa la shaqeeyaan dee, war idaad bay la shaqeeyaan. Waxa muusanaabaa iyo waxa ooyaa iyo waxa barooranaya, ma waxa woogaa kuu qaban waayey baan kuu qaban karaa anigu? Ma waxa adeerkaa kuu qaban kari waayey baan kuu qaban karaa? Ma Laascaanoodood kontonkii qabsan kari weyday adiga iyo Ingiriiskuba ayaan kuu qaban karaa anigu? Haigu soo muusanaabin. Nimankaa intaasaan leeyay, nimankaa intaasaan leeyay. Mar dambe haddaan hawada kugu arkana waxa ka daran oon iminka qarinayo ayaan sheegi doonaa. Haddaad hawadayda soo gasho intuu waridaad $50 kuu soo diro, ninka ciidanka qaranka difaacayo dee aday kuu taalla difaac dee ciidanka qaranku dee guulaystaan. Sharaf iyo karaamiya cisna aniga way iga mudan yihin. Ciidamada qaranku ka bilayska ah iyo ka militariga ah iyo mid kastoo joogaba inaadan sharafbaa iga mudantihiin. Masaakiintiina aan dawana haysan, caafimaadna haysan, mushaharna aan haysan, aniga sharaf baa iga mudantihiin. Raggana anigu ku dheganay waayo ah xukuumadda Somaliland ee ku dirtay waa madaxweynaha oon aqaano, waa ina Kaahin oon aqaano, waa Saleemaan oon aqaano, waa ina Sulub oon aqaano, waa inta khumkhumka na cunta, xaqaagana cunta, lacagtaadana cunta, cadaabta Dhulbahantana kuu dirta ayaan anigu la hadlaya. Wasiirada caloosha waaweyn ee adiga $80 ku siiya ee iyaguna kumayaalka guriye filada sexe jeexday ayaan anigu ka hadlayaa. Markuu soo galay dalka Muuse cumaamad cas buu xidhnaa. Koobkii shaahay u horreeyeyna anigaa u caddeeyey, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Timire Caabi, anigoo la socda ninkii la odhan jiray Caymad, anigoo la socda ninkii la odhan jiray Qutub, anigoo la socda Kayse Buqol, anigoo la socda Cabdilaahi Michael, anigoo la socda Derab Culey, anigoo la socda Aadan Gulubi, anigoo raggaa la socda, anigoo Kiin Dabeeca ninkii la odhan jiray Cabdi Bari la socda ayaanu caana ka soo qaadanay madaarka. Maqaaxida waxaa haystay Ismaaciil Dhoore, nin la odhan jiray oo Saleebaan ah oonu ilmaabtinahay, oo Saleebaan oo nin Araba ah, oo Saleebaan intuu yahay reer Ismaaciil ah, oo intuu reer Ismaaciil yahay reer weyn baa la ydhaha Ismaaciil Dhoore. Eedaday baa dhashay. Maqaaxida wuxuu ku haystay xere taraafiiga. Markaasaan caana u dhiibay geelashayda na daba socday oo halkan gelayey. Muuse oo halkaa fadhiya oo dhaga weyne fadhiyo ayuu yidhi warinimadaasa caana sida koob shaaha baan ayaan u caddeeyo saan caagadda intii kale siiyey in abtigay gaadhi baan ka soo degay tiknika ah. Miskiinow, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Waryaa, maantana wuxuu leeyahay 104 guri iyo saddex beero, 104 guri iyo saddex beero. Habeen Dubay ma qaban, Soo shaqaysan 12-ka habeenkii baa shaqeeya. Waa tuu adiga mushaharka kuugu kordhin lahaa askariga Gooja Cadda joogo. Anigoo xaqaaga u doodaya ayaad mid reer caayaya aad doonaysaa inaad derajo siiso, aad intuu kada doolar kuu soo diro aad soo ammaanto. Waa ragga kalena qaadka u dir. War idaadow, kuwa Habar Jeclaan un haw dirin ay soo caayaye, ragga kale ee jooga farantana dee u dir, laakiin kuwiina aad u dirto oo tidhahdaa baab caaya. War idaadow, anigu shaarubo yar ma goosto, ismana qariyo. Adeerkay Weyraxna isqari imu odhan. Weyrax baan la kulmay maalin kaalinta anigoo maraya sir, war kaale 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 in Ibraahimo, Ilaahow kuu naxariiso. Markaasuu yiri, war maslaanta Ciise Muuse ku dhashay mise tii reer Gadiid? Saan tii Ciise Muuse. Markaasuu yiri, waxaad yeeshaa sidii aabbaha, hadalkaagu ha caddaado. Saan hayaade waa Weyrax, waa nin reer Liibaan Ciise Gabal Aadan Mataan Daa'uud Garxajis, garan maysid. Allah u naxariista Muriid Weyrax aabihii wey. Wallaahi wuu ii yeedhay iyo bilaahi iyo tallah. Haddaba waxaan kuugu soo afgoynayaa, nin rag iyo rabbi ba yaqaan baa garan kara xaajo kastoo dhacaysa. Dalku wuxuu galay waa la ogyahay. Ragga haddaba muusanaabaya ee waridaad lacagta u dirayo ee soo caayaba, war qaranka dadka kama xigtid, kamana xigtaan, kamana xigtid, kamana xigteed. Waxaad la muusanaabaysaa baanu garanaynaa. Garhka iyo golka daayo, hadday goondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Adeerkaa eerso Saleebaan, in adeerkaa eerso, ina Kaahin eerso, dabinkay ku geliyeen Cabdow waa la dadayaaye. Markaasay sidii dacwadii laysku soo dhiciye, markaasay dareen iyo libaax dawga ay mari, fariiqa fi janna, fariiqa fi naar baa la kala maraya. Adiguna intood afar nin oo ilmaadeen adiga waa intoo meel soo fadhiisataanoo gaadhi isku soo sawirtaba ciidamada qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka ma hooyadaabaa leh? Ciidamada qaranka ummadda Somaliland oo dhan baanahe. Kasabaroorna waa ciidanka yagii, ka Ciisana waa ciidanka yagii, ka Isaaqna waa ciidan, waxba waa ciidane. Waa ciidanka mushaharka $80 iyo $70 la siiye, ragna guryaha 400,000 ay siisanayaane. Ilaahay ciidanka qaranka sharaf iyo karaamiye cisbay naga mudan yihiin. Annaga waxa meesha ku jira waanu garanaynaaye. Sida ragga u hadalna dee in adeerka oo shaaruha waaweyn iska furdha dee, oo waxaad isku qarinaysa dee iska furdha dee, oo sida dumarka ha isqarin dee, ha isqarin. Sideen isku qariyaa? Laandheere laandheere dhalay baane, maanaa isqarin karaa? Taa waxaan kaga gudbayaa tuugta askarta sheeganaysa uu walidaad $50 u diro, uu markii labaadna u diray uu yidhi baabulahi soo caaya. Aday ku taalaadeen, anuu kula caayi maayo. Wabalay kaa sheegayo nin Sweden joogaan waraysta, kuna caayi maayo, cayiniimiga kaa gaadho. Waxaan se kuu sheegayaa, weligaaba kontonka dir. Waxaad la ooyeyso waridaadoo waan ogey, waxaad kaad kontonka u diraysaa uu la ooyeyna waan ogey. Axalkaad ka leedahay Ilaah keliya unbaa. Ninka ila biyala soo arkay ee ooma baa tahay, ninka ooridiisii mid kale loo idmaa tahay, aday kuu taallaa. Iyo kuwa soo qaylinaya ee ciidamada iska dhigaya enu garanayno maalintii la qoray ee Laascaanood la weeraray baa la qoray, suuqaa laga soo qabtay isagoo cawjo sita. Saaley kaalay dhul baa la qabsanayaa Dhulbahanta leeye, kaalay Laascaanood baa la qabsanayaa Dhulbahanta leeye. Markaasayna Kaahiniya Muuse Bixi soo qoreen. Saad intood $50 u tirto ay ku odhanayaan baabulaahi nagala hadal, ciidan buu wax yidhiye. War ciidamada qaranku aniga sharafayga mudan yihiin, nin ila hadlayana ma aragba, maba aragba. Nin Sabaroona baanan arag, nin Garxajisa baanan arag, nin Habarawala baanan arag. Labada fiideo waad soo duubtay, labadaba adaa ka dambeeyey saaxiib, waanan ku garanayaa. Waxaad la ooyeysana waan soo bandhigi doonaa.
Haddaad badahayga ka bixi weydo, wuxuu yidhi, hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooni ah. Caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaan. Aniga runtaydunbaa laga cararaaye. Ciidamada qarankuna sharaf bay iiga mudan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay iiga mudan tahay, haweenku sharaf bay iiga mudan yihiin, habluhu sharaf bay iiga mudan yihiin, culimadu sharaf bay iiga mudan yihiin, sulaandiintu sharaf bay iiga mudan yihiin. Xaqaan ku dhintaa kuna dhiman doonaa sidii Xaaji Cabdikariim Xuseen ayaa i baray. Haddaan lagu barin adiga, haddii adiga adeerkaa Saleemaan dulmi ku baray, aniga dulmi layma barin, Bidhaan ima barin, Cabdi Xaashina ima barin, Maydho Caydid ima barin, Suldaan Maxamed ima barin, Xaaji Cabdi ima barin, Ila Xirsiqani ima barin. Gurigaan ka imid dulmi laguma yaqaan. Haddii adiga uu ku baray adeerkan Saleebaan, dee aday kuu taallaa inankaaga. Aniga gaadhigii dushiisa waridaada uduun haya intuu kontonka kuu soo diro koranaya waridaad dheh oo baraha bulshada waxaad soo gelaysaa baabood caayayso, ha igu wareegi saaxiib, layguma wareegi. Taasaan adiga ku leeyahay. Iyo waridaad iyo baan sheegayaa inamadoodu la hadlo, waridaad iyo inamadoodu la hadlo ayuu sheegayaa. Waridaadow, haddaad doonayso in Ilaahay in labada malagee halkan kuu taagan wax kaa qoraan, xaqaa la sheegaa. Adigoo shaaruba qarsanaya oo qarsanaya in galis ku samaynaya oo diidaya in wejigaaga la arko. Aniga ma jeerteen baa arka wejigayga oo yaqaan, Daarood baa arka, Habar Jeclaa taqaan, reer Biniin baa yaqaan, reer Daahir baa yaqaan, cidaanay aqooni ma jirto. Xaq iyo baadilkana waan kala saaraa, xaqa iyo baadilkana waan kala saaraa, waanan ku dhimanaya xaqa. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna uu ku muslimayo, taa ku ogow. Waxaan sheegayaa Muuse Bixi, maanta ergadii kuu timi, raggii kuu yimi, taajiriintaad la tashatay, waxaad tidhi Muusow, waan ogay dhibaatooyinka ay dowladdu samaysay, waan ogay dadka la laayay, waan ogay dagaalada socda, bal hadda dalka waxa weydiisaa baan tiri. Bale bal hadda eega, rag waaweyn buu ku soo yidhi, Saleebaan iyo ina Kaahin weydiiyadii. Bale siduu nimanka u wanjalaye, waa kuwii godobta u galay dagaalkii sokeeyey. Saleebaano, dagaalkii sokeeye Muuse godob baad u gashay oo waxaad tidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajis. Ina Kaahinow, waxaad tidhi ina geliya Burco, adigoo Cabdilaahi Darawal la wata. Wixii kaa soo gaadhay waa adigii ogaa, Ilaahayna ogaa, aniguna aan ogaa, aynu wada joognay. Maanta kaan haddaba u dhimanaysay markay taajiriinta Somaliland u tageen ee maanta uu la shiray, wuxuu yidhi waar anagu dalka nabaddiisa waan ogolay, doorashada xusbiyadana waan ogolay, Saleebaan iyo ina Kaahin weydii. Bal sida lagu wanjaray eeg. Markaan kuleeyahay war siyaasiga Habar Jeclo, siyaasiga Habar Jeclo, ninka Habar Awal wuu ku shaqaystaa. Markaan ku leeyahay waa dhab. Inantaadii yareed baad sii dayn karin ladoo lagugu wanjara. Waxaan dhegaystay mar dhaweyto hooyo bartaa ka hadlaysay oo dhashay inanta Bushaaro laydhaah. Waxay tidhi toddoba sideed qof baanu kula hadalnay ina Kaahin, wuxuu nagu noqday bay tidhi, wuxuu nagu noqday bay tidhi, hal libaax halkaysa ama godlato. Adigoo nin Isaaqa oo weliba reer Daahira oo weliba reer Yuusufa ayaa nin reer Samatara aad ka baqanayso ood ka oran kari laday inanta iga sii daa. Ilaahay xeebtaada ma asture, Ilaahay xeebtaada ma asture Muusowe, inanta iga sii daa baad ku oran kara laday. Adoo magacii reer Daahir iyo raggii gubta ahaa dilay, oo kii Habar Jeclo dilay, oo kii Boqor Buur Madow dilay, oo Habar Jecladii la yaqaanay dilay, ayay inantaadii af 2 bilood ay sii socotaa oy soo socotaa oo lagu leeyaho lagugu wanjalayo. Muuse marka loo tago ee Habar Jecla u tagtay, Isaaq u tegey, ee Daarood u tegey, ee cid waliba u tagtay, uu leeyahay anigu ma haystee, ina Kaahin baa haysta. Waataa taladaadu. Haddaba maanta godobta labaad, 94-kii godob baa gasheen. Muusaa galay, adigaa galay, Saleebaan baa galay. Waxaa ka gasheen niman Garxajisa. Maan ilaabin, waan si saamaxay beelahoo dhan, nabad baan ku soo dambaalayoo waan saamaxay.
Maanta waxaan eegayaa gudubta labaad oon saamax lahayn ee ninka Habara Walla uu iska soo duwayo, ninka Habar Jeclada lagu soo riixayo. Haddaad qaadato, kaama abtirsiimo wanaagsana, kaama isaaqsana, kaama fiicna. Ishaadaase laga arkay ina Kaahino, ishaadaa laga arkay Saleemaanowo. Wuxuu ku yidhi Siiraanyoo jiray hay ceebayn buu ku yidhi, baraagaa ka shalay igaas. Muusena maanta deegaankaagana adiguu dagaalgeliyey. Isaga waa nin Habara Walah, deegaankiisuna waa nabad qabaa. Gudubtii xusbiyada iyo shacabka Somalilandna aayir buu isa soo dhaafiyey markii inadeerkii wada hadleen. Waan inaga ina dhaafiyo, Habar Jecle gacanta u gee. War idinku baa laydi sugayaa, Saleebaan iyo ina Kaahin iyo inanka yaree carruurta komishinka ah ee imika uu ka hadlayay in Boqor Buur Madow dembigiisa Allaha dhaafiye, kii waalidiintiisabe. Ninkaasi uu ka hadlayey boqorkee suldaankii ama oday dhaqameedkii uu lahaa, guri gaajo kamaad iman, guri ciil qabana kamaad iman, dabi yaan lagu gelinin, ummadda Somalilandna yaan lagugu dirin, adeerna waan kuu ahay buu ku yidhi. Hadday dhabaqdo xaajadu, Cabdu, hadday dhabaqdo Saleemaano, walla inaad maanta baxsanay. Hadday qaraxdo, walla inaad maanta inakainuu baxsanay. Hadday qaraxdo, wallaahi barina way ka soo qarxaysaa, bartankana anaa kaaga dhufanaya. Barina way ka soo qarxaysaa, bartankana anaa kaaga dhufanaya. Bilaahi tallaahi waa jaanis. Haddaad se garato oo siduu ninka Habara Wale Ciise Muuse u gartay reerkooda inuu godobta ka duwo, haddaad garato inaad reerkiina godobta ka dudo, Ilaahay magacii dhexdaa lagu gashanayaa. Haddii miinada uu soo tuuray ninka Habarawal ama nimanka Habarawal ee loo dhiibay Habar Jeclo, Saleebaan iyo ina Kaahin iyo yarka dhex taalla, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, ta ka dhacda inaad in badan, wax badan baa la soo maray oo Garxajis la iskugu tegey, wax badan baa la soo maray oo dagaallo soo dhaceen, wax badan baa jira ooy ummaddu ka sheekayso Dir iyo Daaroodba, wax badan baa adduunyada taariikh ka hadlay. Uu yidhi ninkii in Ogaadeen ee Daraawiishta haystay magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ekayd maalintii hore Habar Yoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul maaha. Oo markaanu geela ka soo qaadnay nimankii la odhan jiray, intay marka hore naga qaadeen ayaan markii dambe ka soo qaadnay, intaanu careef tirnay. Dabeetana waa geelii webiga ugaaskii Ogaadeen markaanu qabanaynu sii dayna. Xitaa ugaaska maanaan dilin, waa xaraga dagaalanaa annagu, xitaa ugaaska maanaan dilin. Waayo Cawliyaan reer Isaaq iyo reer Cabdulla toona may hayn, Cawliyahan iyo raggii ugu baaleeyey bay haayeen. Aabbow Guhaadow, waa markuu Cabdigaahir lahaa, aabbow Guhaadow miyaan gacal ka dheeraaday, Gubcadliya Ibraahiim miyaan gudub u weydaartay. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Sayidkaa nagu yidhi Habar Jecla nagumay odhan, Habar Walna nagumay odhan, Isaaq naguma odhan, cid kale nagumay odhan. Waxaa nagu yidhi sayidkii Daraawiisha haystay ee Ingiriiska la dagaalamayay. Habar Yunis hadday wuxuu yidhi hagoogana sawtii Habar Yunis hawla soo tiri ee magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Markii la yidhi wargeli way soo qaadeen nimanka. Adduunyada saa taariikhdu u qorantay bay tana isku qoraysaa. Maanta taariikhda kaa hadhaysaa, Saleebaano, haddaad gudubtaa iyo miinadaa iska soo celiyey ninkaa Habar Wale maxkamadda haysta, adiguna aad isdhaafin weydo, adiga iyo reerkaagaba godob ka filo, aarna ka filo, xabadna filo, dhaawacna filo, meydna filo, dhan walbana filo, beriyo ololo filo, dhexdoo olosho filo, adoo lagu bidhaaqsado filo, iyadoo olosho filo, iyagoo magacaago aanu baxsan filo.
Horaanu ku haysanaa ee ninka Habar Awal noo soo raacday Saleebaan Gaalo, annagoo haysayna ina Cigaal, annagoo haysayna in Muuse Biixi, annagoo isku haysana kursi. Tii horeed noo soo raacday baanu ognee, tana soo raacdaba maantaanu jaalis haynaayo. Barina ay ka soo ruqaansanayaan Dhulbahante, barina ay ka soo ruqaansanayaan Dhulbahante oo naca laba dagaalay. Aniguna dhexda aan ka bilaabayaaye soo raaxa daba tii hore ayayna waxba kugu gaadhini, tii horeyna waxba kugu gaadhini ee noo soo raacday Saleebaana waa tiri 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajis eenu tolka mid walba saamaxnay, ilan waa laandheere iyo caadadii maanta. Laakiin wallaahi miinadaa taalla ee ninka Habara weli soo dhaafiyey inaan midhow maanta u qabinin Habara wala, walla inaanaan gudub u qabinin Habara wala maanta, walle iyo bille iyo tolle. Abti, abti, waa ku salaamaya laandheere, laandheere dhalay maanta ee dhexdeeda taallo yarka komishinka iyo inankaahin iyo Saleebaan, walle iyo bille iyo tolle wixii ka soo baxa ayuu sixirku ku go'ayaa. Kareerkaagu iyo adiguba sixirkaasunbaa go'ayaba. Qaadka marka sixirka la goynayo waa la sugaa. Waar muxuu soo yidhi baa la yidhahdaa dhexmari. Waar dubbe muxuu soo yidhi baa la yidhahdaa qaadkii kii dumaraysnaa iyo kii kalaba. Wallaahi sixirku wuxuu ku go'ayaa waxaad ku dhawaaqda kaa yaro inaan Samaroon la cidi haysan, Habarawan la cidi haysan, Arab la cidi haysan. Godobteeda ninka qaadanaya waa guri Habar Jeclo, nin kale maaha. Garhka iyo golka da'yo hadday gondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesimiikani. Habar Wadaag way dhegaysanaysaan kolley, maxaa reer biniinkiinni, maxaa reer daahirkiinni, waa idin garanayaa. Way dhegaysanaysaan Habar Wadaag, waa xaqan ku hadlayana waa xaq. Haddii maanta gudubtu ninka Habarawal diiday, ninka Habar Jecla qaata ka warrama. Haddii maanta gudubtu diiday ninka Garxajis, ninka Garxajis uu ninka Habar Jecla qaata ka warrama. Haddii maanta gudubtu diiday ninka Arab uu ninka Habar Jeclo la miineeyo ka warram. Waxaan kuu sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, igu wallaahiya, waxaan idiin hayaa oon iga been ahayn oonan warka soo dayn ilaa aan helo oo waryahayga midhinow durunow ii soo sheego inuu Muuse Biixi yidhi waan aniga warqadinayna soo dhaaftay maxkamaddii, nimanka doorashada ku marina waa Saleebaan iyo ina Sulube, balwaraysta eeg. Habar Jecluu gubayaa, uu doonayaa in Dhulbahantana ku soo ruqaansado, Garxajisna ku ruqaansado. Bal godobta intaa leeg eeg, bal godobta baleeg, bal sidaan kuugu warramaye, bal sidaan kuugu warramayo eeg. Eed cadow imoodayso Habar Jeclo neceb, eed cadow imoodayso ku neceb adiga, waxa igu wallaahiya baan ku wuxuu ku soo yidhi annaga wayna soo dhaaftay. War Muuse fartiisa miyadaan aqoon? Maba garanaysaan. War annagaa dhalay oo naqaan. Markuu Cabdilla Sacad markuu Habarawal dhexdeeda isku dilay, uu reer Liibaan ku yidhi reer Liibaan waa niman Sacad Muuse ah iyo reer Samatar waa ilmaadeen. Markuu reer Liibaanka ku yidhi Ilaahay reer Liibaan kale ha samaysto, eenu garteeda galle Xaaji Cabdiwaraabe joogay, Suldaan Maxamed joogay, ina Xirsiqani joogan u gurmanay, ay reer Liibaan iyo reer Samatar isdileen 93-kii. Waryaa goobtaan joogay oo gaadhiga Xaaji Cabdi baan saarnaa, waxaa sii raacay wafdiga. 52bay reer Liibaanku ka dileen reer Samatarka, 52bay ka dileen reer Liibaanna, 10 keliya ka dhintay. Waana gafku Muuse yidhi reer Liibaan hadda waa nima Sacad Muuse ah, kuwan waanu marinaynaa ee Ilaahay qaar kale ha samaysta buu ku yidhi. Wuu ku gafay. Waa nimanka reer Liibaan la yidhaha ee Xarshindiga. Markhaati bay lahayd, taariikh bay lahayd, taariikh bay lahayd. Waxaan taariikh ahayn iga hadhina waa 93-kii. Waxaan ahaa ninkii ilaalinaya Cabdilla Sacad iyo Yaasufka markay isdilayeen. Dhaawaca markii aan ugu timaadeen calaamadaha waatanu dhakhtarkii idin dhigneen inaan dhub idinku yeedhneen, idinku yeedhnay dhakhaatiirtii Garxajisoo dhan eenu idinkabaynay. Habeenkii gaadhka aan hayay waanigii Shimbiri wixii soo weeraray waanigii baaska mariyey, xoorkiis eryanayey iyo balaayadiis eryanaysay iyo wixiiba, iyadoo laygu yidhi ilaali nimankaa reer Liibaan, kuwa Yaasuf, kuwa Makaahiil, kuwa waa wax dhacay iyo taariikh dhacday bay ahayd oo Muuse isku diray. Wuu joogay goobtaana. Ninkii baan ahaa abti habeenkaa idin ilaalinayay, raggii idin ilaalinayey ee dhaawaciina ilaalinayey, Cabdilla Sacad, Yaasufka, balaayada, Makaahiilka, Injirow jaanka ee markii ay isdisheen raggii idin ilaalinayay baan anigu dhaawaciina ilaalinayey. Waxaan oga socdaa tan iyo tuka badan baanu ognahay. Maanta haddii ay dhacdo isa soo dhaafiyey ninkaa Habar Walwarqadii ay dhex taallo inaan Habar Jeclaa magacii ku socoto iyo Saleebaan iyo Inakaahin, halka marisaan iyo qaayimaddu bartay marto ayuunbay ku go'aysaaye. Hadhow yaan la kala cabanin, hadhow yaan la kala cabanin. Godobtu ninka Habar Awal diiday. Haddaad Saleebaan u qaadanayso, diyaar baanu nahay maanta, diyaar baanu nahay maanta. Laba noo ilmaadeerana waynu nahay, dood iyo deeqba wareega. Wallaahi diyaar baanu nahay oo bilaahi diyaar baanu nahay oo tallaahi diyaar baanu nahay. May fahantay? Wallaahi Dhulbahantana waa jaanis oo waa diyaar. Wallaahi Warsangelina waa diyaar. Wallaahi jaanis baanu noo, wallaahi waa diyaar. Haddaad si degdega isku dhaafin weydo, aadna waa idiin salaamaya. Waxaanan ku soo goynayaa hadalkayga: runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Nina godob buu qaataa, nina godob buu ka tagaa. Wuu ka tegay inanka Ciise Muuse godob wuu ka tegayo. Dee Ciise Muusena maanta godob uma haysano, Habana Walna godob uma haysano. Ragga intaa lala meeraysanayeyna waad garanaysaa, Saleymaano. Haddaad haddaba ku daraysa tii hore waa iska caadiyey eed lahayd 2 bilood baan 2 saacadood baan kusoo buufinayaa Burco iyo Garxajis, aad maanta tanna ku darayso, ku daradeen taana namaad buufina. Wixii kaasuu gaadhay waad garanaysaa, adiga iyo Inakaahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal. Burco markii timaadeen ciidanka Habiil baa haystay, Shaarub baa haystay, Talaa baa haystay, Cabdilaahi Xeraa haystay. Waataanu idiin nimi, waataanu idinku dhilnay, waataad soo qaadatay 310 inanoo meyda oo ciidanka qaranka ah iyo 310 dhaawac ah. 300, 620-kaasaad soo qaadatay. Lix gaadhina waanu kala hadhnay. Gardaraad ku socotay. Waxaa tiri 2 saacadood baan soo buufinaya niman Garxalisa, markaasay iskala bixiyeen. Al Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Waa wallaahi, waa wallaahi, annagoon sooba gaadhin oon gurmadkii Ciidagale sooba gaadhin, saa markaa u soo gaadhnay ayay nagu yidhaahdeen markaanu inamadii saa ugu nimi, iyagoo 600 dhigay, 310 ciidankaa dilay, 310-na dhaawacay. Cabdilaahi Dalawarkana dirqi ku baxsaday, Inakaahin dirqi ku baxsaday, Muuse dirqi ku baxsaday, Saleebaankana dirqi ku baxsaday. Ciidamadii qaranka iyo ay iskaleen nimankii Habar Yoonis ee laandheera ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Ayaan anagoo toddoba gaari wadana Burco gallay. Saana lagu yidhi intaa yar baa kasii hadhay oo sii joogta. Markaasaanu ku bal hadda ku fada saara tuugoy, bal hadda hambasiyo saan inamadii halkaa loo diray, saanu intii kalena sii daba raacinay meel ay Habar Yoonis sii jiidhay baabanu sii jiidhnayba. Baaqigii waad garanaysaa tii kaa soo raacday. Waana gefka ereyga gefkee tiri wey ee tiri 2 saacadood baa nin kula dhashay soo buufinaya. Xaaji Cabdina hadduu maanta bartaa fadhiyi lahaa, raggaa beri horuu kala qaban lahaa. Adiguna maanta waxaad u xaqlinaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inaad xaasido oo guddoomiyaha uu siiyey nin ka soo jeeda deegaankaa oy saaxiib yihiin, uu guddoomiyenimada siiyey, nasiibna uu ku leeyahay, calafkana lama cuno. Waar hoy ka jooga, tala xumaanta ka joog. Wixii horee tegey waynu isa saamaxnay, dad wada dhashay baynu nahay. Ta maanta godobteedu ay taallo inanka yaree carruurta, waxba odhan maayo isaga, inan yaroo carruura. Saleebaan odaa ka dambeeya, inankaahinowna odaa ka dambeeya.
Ku soo godo gudubteeda la carow, aadna waa ku salaamay. Gudubteeda la carow, aadna waa kuu salaamaya. Ninka ay abtigaana aad baan u salaamaya ee gudubta iska duway ee reerkoodiina ka duway. Wallahi abta waa ay dhasheen iyo bille iyo tolle, gob iyo nasab baan u hayaa ninka Ciise Muuse. Hadda may garatahay adigay kugu hadhay Saleemaanow. Maantana uu Muuse yidhi intuu rag la shiray, waan anigu waxba ma diidaniye, bal hadda Saleemaan iyo weydiiya, bal hadda eeg munaafiqada iyo Inakaahin iyo Saleemaan ma dalka ay haystaan. Yuu gubayaa? Habar Jecluu gubayaa, yuu doonayaa in la cuno. Dagaalna wuxuu ka riday deegaankaagii oo Dhulbahantoo cidiskugu xigteen ayuu ku geliyey. Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad dareen lahayn? Maantana yuu doonayaa inuu Garxaajis kugu dhufto oo Habar Jeclo dhexda la gashado, oo Habar Jeclo dhexda la gashado gudubtooda ayuu doonayaa. Madaxweynihii baa saa u hadlaya. Adigu aad dooratay eed adigu siisay codka ee aad la joogtay, ama garo ama ha garan, anuu in adeerkaabaanayo, marnaba nin Daarooda kuu soo raaci maayo, marna nin Dhulbaanta kuu soo raaci. Kolleyba nin Garxaajisabaan. Arab iyo awaloo isdilay Arab ma soo raaco. Arab iyo Garxaaj, Habar Awal iyo Habar Jecloo isdilayna inan kala qabta mooyaane Habar Jeclo ma soo raaco. Oo nin Garxaaj sabaan kolley waa garanaysaa. Habar Awal iyo Samaroonoo isdilay cidnaba ma soo raacay, waa kala qabtaa dadka. Anugu landheere bannaankaa degay baan midhkaan idiin sheegayaa uun. Isagaa yidhi wax kasta waan ogolay, xusbiyadana waan ogolay, dalkana inuu inaga duma dooni maayo. Bal Saleemaan iyo la hadlay ina Kaahin. Subxaanaka yaa cadiim. Reerkoodiina godobta wuu ka duwayo, wuu iska soo celiyey warqadiiyo inankii maxakamadda wuu la hadlay ee marna seediga isku ahaayeen, marna ay ilmaadeerka ahaayeen. Ila waan aqaanaa xaafadoo waa xaafadaydii, yaa i dhalay, waa xaafaddu, waa xaafadaydii oo wayn iswada garanaynaa. Haddaanad intaa garanaynin aday kuu taallaa Saleemaanow. Haddaanad garanaynin ina Kaahinow aday kuu taallaa. Waxaad garan doontaa markay barina soo ruqaansato, Burco iyo Hargeysana ka bilaabanto. Wasalaamu calaykum.